Maalintii Miss World ee dhacday in la soo celiyo, isla markiiba dharkiiyaa heshay, isla jilinkiyaa ku samaysay, sidee kugu fudaatay in dharkaas ay heshay?
Annaga horta Miss World dharkeeda waxay ahaayeen easy. Arrinkuna wuxuu ahaa arrin markaa taagnaa oo xamaasadiisa iyo xasaasiyadiisa wata.
Directorkii meeshaa tahay, muuqaaladii idinku dhibka badnaa muuqaalku ahaa?
Wallaahi muuqaalkii noogu dhib badnaa horta aan hadda xasuusta laba muuqaal buu ahaa.
Ka dukaamayso Xayaat Market kana cuntay Cafe Castello, sii farxad qoyskaaga. Cafe Castello waxaad ka heli kartaa cuno macaan isku dheelitiran, kafee hadba nooc loo samaynayo iyo cabitaano naqshado kala duwan. Cafe Castello sidoo kale waxaad ka heli kartaa maalin walba cuno cusub oo naftu ay la dhacayso. Cafe Castello sidoo kale waxaad ka heli kartaa toortooyin kala duwan sida dhalashada, soo dhoweynta, sagootinta iyo sidoo kale xafladaha qalinjibinta. Kama marna holalkii loogu talagalay siminaarada iyo xafladaha gaarka ah. Cafe Castello waxay ku taalaa daarta Xayaat Mall ee Taleex iyo sidoo kale midda Bulxuubey. Soo gaar Cafe Castello si aad wakhti ugu qaadataan adiga qoyskaaga ama adiga asxaabtaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Barbaarta Media. Maanta waxaa markaasi la fadhiyaan Team Dhiiqo. Team Dhiiqo waxay caan ka yihiin dhinaca iyo barta TikToka. Waa dad markaasi aad ugu soo canbaxay in markaasi qofkii oo nool ay si caadi u kobiyeeyaan. Muuqaalkii ugu horeeyey oo ay ku soo canbaxaan wuxuu ahaa midkii gelgelay baraha bulshadoo dhan. Waa midkii ugu horeeyey ay ka sameeyaan Miss World. Kadibna Shiine Culay iyo tiimka markaa way sii ballaarteen, Tiim Dhiiqa loo bixiyey. Tiimkan waxay ka kooban yihiin ilaa iyo shan. Hadda waxaa la fadhisa afar, hal qofaa maqan oo iskudubahoodii dhinaca iskudubaridkooda sidoo kalena qayb markaa ka ahaa. Laakiin afartaa qof dad badanaa tolo waxay islahaayeen raggan ma intay joogaan, ma Hargeysay joogaan, ma gobolladan kale ku nool yihiin? Laakiin Xamarle lagu dhumanaya, faantan Xamarle la joogay, laakiin meelaha ma soo gelgeli jirin. Ugu horeen halaal ayaan u kala qaadi doonaa. Ninka odayga waa taqaanaan, waa jilaagii. Dhinaca geeska kale waxaa jooga iskudubihii, dhinaca directorkii. Waa ninka maskaxda ka soo shaqeyso barnaamijyada in la sameeyo. Haweenka u fikira wuxuu leeyahay maanta barnaamijkaasaan ku dhaqaaqeynaa. Sidoo kale lajankaasi wuxuu markaasi ka mid yahay dadka soo kala kiciya ee fikradaha iyo abaabulka qaybka ah. Hadda raggana waa taqaanaan, waa jilaayaashan halista ah. Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa lajanka Team Dhiiq, horta ninka ugu caansan oo wax kasta jila. Gabar waa jila, oday waa jila, ciyaalka xaafadda buu jilaa. Hadda mas-uuliyiin inay soo socoto iyo culamo xitaa inay soo socoto uu sheegay. Soo dhowo, magacaaga oo dhammaystiran marka hore.
Walaal Najib, waa dhowahay. Magacaygoo dhammaystiran waxaa waaye Macaad Yuusuf Macaad. Waan dhowahay walaal. Marka annaga ahaan Team Dhiiqo maanta aad baan horta u dhownahay walaal. Midda halka kaaga sheegnaa waxay tahay, horta annaga dad badan in badan oo nagu wareersanaayeen waxay moodayeen inaan gobollada joogno oo dee Somaliland ka soo jeedno. Horta rag kala duwanaan nahay. Aniga ahaan iminka Burcaan ka soo jeedaa, laakiin reer Muqdisho oo tiimka ka mid ah, sida ninkan labada nin oo kale, waa Muqdisho. Marka dee asxaabta waxaa leenahay dee Muqdisho Muqdisho unbaa ku dhuuman, siduu Najiib idii sheegay, dee meel kale kumaanaan maqnayn. Marka saas u ogaada.
Dadka markii hore, markii muuqaalka la sameeyey ee maadda ahaa ee Miss World lagu maadsanayay, dadkana waxay laa reer Somaliland ku maadsanayaan, raggan Somaliland ay joogaan.
Haa, dadkaasaa aaminay camal. Waxay sheekadaasi ku dhacday Markii Somaliland gabadha Miss World laga soo tarxiilay, xaggan camal Muqdisho la soo celiyey, waxaa isdheheen reer Somaliland ku mahadsanaya. Sida ayay dadweynuhu u qaateen inaan Somaliland joogno, laakiin ma joogno Somaliland, Muqdishoaan joognaa annagu. Saasaan dadweynaha u sheegaynaa.
Aad iyo aad, waayahay. Dabcan Macaad waxa uu markaasi ka mid yahay tiimka Tiim Dhiiqo, weliba ninka muuqaalkii Miss World sameeyey iyo muuqaalada badan markaa isaga markaasi dhammaan kuwada jiraba isaga markaa jiliinkeeda door weyn ka qaata. Maalintii Miss World ee dhacday in la soo celiyo, isla markiiba dharkiiyaa heshay, isla jiliinkia ku samaysay, sida kugu fudaatay in dharkaasi heshay?
Annaga horta Miss World dharkeeda waxay ahaayeen easy. Arrinkuna wuxuu ahaa arrin markaa taagnaa oo xamaasadiisa iyo xasaasiyadiisa wata. Dhar kaloo dhar ka adag iyo qaabo ka adag iyo barnaamijyo ka adag ka dambeeyey oo culays nagu ahaaba si easy aan ku helnay. Marka dharkaa Miss World maalinka arrinkaa uu taagnaa, fiidiyogeeda maalinkaas, isla maalinkaa waxa hawsha dhan dee annaga waxaa is leenahay dee cid horta na maalgelisa ama meelo aan ku tiirsana ma jirto. Annaga unbaa qarash isgelina, wixii dhare meel carwooyin aan ka soo gadan karno, wixii kalena waa tolanaa.
Marka harqaale maada ku jirta idinka?
May, harqaalayaal ma nugu jiraan, ma nugu jiraan harqaalayaal, laakiin annagaa qarash jeebkayaa ka bixina.
Naqshadda maa gudbiseen oo nila soo talay mise waa suuqa caadi ugu soo gadateen isagoo samaysan?
Qaarna nashqadaan gudbinaa oo waa naloo soo talaa, wixii aan suuqa ka heli karnana suuqaan aadnaa. Sida midkii Miss World oo kale, isaga waa tolanay oo nashqadaan gudbisanay oo naloo keenay isagoo diyaarsan.
Si fiican.
Marka wixii imika CK video aan kasoo sameynay, isaga dharkiisa tolmo ma ahan. Isaga ninkaasi waa nin tegey, halkana waa ka salaaminaa. Marka ninkaa isaga waxaan u doonanay suuqa carwooyinka.
Ka carweyna u doonteen, qarash weyn u gasheen. Waayahay, waan kuu soo laabanayaa, su'aalo kaloo badanna way taagan yihiin. Lajanka weyn waa taqaanaan. Horta marka hore soo dhawo, magacaaga oo dhammaystiranna dadka bar.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga oo dhammaystiran waa Bashiir Cali Cabdile. Marka koowaad Ilaahay baa u mahad celinaya, marka labaadna waxaa mahad celinayaa Astaan oo barnaamijkeeda nagu casuumtay inaan u martiqaaday maanta.
Waayahay, aad oo mahadsan tahay. Muuqaalada ugu badan dadka aad soo xasuusan kartid aad jilinkeeda doorka lehed maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Yaxbul, Qurux Kudhiigle, Ilka Case, kuwaasaa ka mid ah. Haa.
Aad iyo aad. See kuu fudaatay inaad jishid muuqaalka Yaxbul oo kale?
Wallaahi mar walba asxaabteena, asxaabta garab qabata, anaka dhan waa isgarab qabanaa, waa isku duubannahay. Waxa ani maanta sameeyo asxaabteena waa sameeyeen, waayo anaka dhan hal ulaa nahay, hal midaa nahay, wax walba waa iska caawinaa, saasay nagu fududaadeen wax walba inaan sameyno.
Waaya, magacaaga oo dhammaystiran noogu celi mar kale.
Magacayga dhammaystiran waa Bashiir Cali Cabdille Ducaale.
Waayahay, waa mahadsantaha Bashka. Waan kuu soo laaban doonaa muuqaalo kale, jiliino kalena si fiican ugu soo dhex muuqday. Iskudubaha dhinaca directorka iyo abaabulka ee lejankan weyn ayaa garab weyn ka geysta. Ugu horreyn bulshada bar magacaaga oo dhammaystiran.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo dhammaystiran waa Cabdalle Axmed Maxamuud. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaa u mahad celinayaa Barbaarta Media, gaar ahaan saaxiibka Najiib oo markii ugu koowaad TV koowaad ah kasoo muuqano weeye.
Aad iyo aad.
Siduu sheegayna waxaa ahay gudoomiyaha iyo afhayeenka tiimka Tiim Dhiiqo.
Si fiican.
Tiimkuna intaan afarteena nin iyo waxaa ka koobanahay nin kaloo naga maqan oo aan xaggan ka salaamayna, Cabdirashiid Axmed baa lalaa isaga. Marka labaad waxaa u mahad celinayaa walaalkay Najiib. Siduu dee idiin sheegay, horta tiimku waa isku xiran yahay.
Si fiican.
Tiimkuna waxyaabaha ay jilayaan waa dee raggu hadduu tashado cir waa teli karaaba, Soomaalidu ku mahmahda.
Aad iyo aad.
Dee fiidiyooyo badanna waa idiin soo socdaan oo weli dardartooda leh, laakiin caawa waa nalhayaa dee Barbaarta Median haysaa. Markaa su-aalo badan oo secret noo ahaa baa u malaynaya inay bannaanka naga imaanayaan.
Waayahay.
Sida dadka u badan waxayna soo weydiiyaan dharka xagee ka keentaan, waxyaabahaas. Waxaa kaloo ka mid a dad badan baa nagu wareersanaa, marar Somaliland baa timi. Annagu waxaan ku noolnahay caasimadda Muqdisho, xaggaasaan kasoo jeednaa, waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, sidaa la socda.
Waayahay, directorkii meeshaa tahay, muuqaaladii idinku dhibka badnaa muuqaalku ahaa?
Wallaahi muuqaalkii noogu dhib badnaa horta aan hadda xasuusta laba muuqaal buu ahaa. Waa muuqaalkii Bilaal Bulshaawi iyo muuqaalkii Fartuun. Waayo Waayo laba qofoo waxa weeye dee Ilaahay barakeeyo, aad u balbalaaran magaraas.
Si fiican.
Marka dadkaas waxay naga qaateen waqti, annaguna dee rag waxaa iska dhalinyaraayo oo caata caataa magaraas.
Aad iyo aad. Maxaa la sameeyey?
Marka waxay noqotay inaan raadsano waxyaabo dee lagu buuxiyo positionka bannaanaa.
Aad iyo aad.
Sida Fartuun Balbalaarka oo kale, waxay nagu qaadatay inaan barkimo u doorano, barkimooyin badan inaan u doorano oo dee Fartuun waa aragteen, waa xaggaan ka salaamana walaashin. Waa gabar dee Ilaahay nimceeyey oo aad u wanaagsan. Marka waxay nagu qaadatay waqti iyo weliba inaan waxyaabo aan dee Ilaahay jir Ilaahayna saarin aan isku samayno. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Bilaal Bushaawi isna sidaas lamid ah baa sameynay. Marka labada
Kulcelinteeda badneed iyo rafaadkeedii samaynteedii.
Haa, kuwaasaa badnaa. Marka labada qof baa noogu caqabad badnaa.
Si fiican. Waayahay, dhinaca marka la fiiriyo Balbalaarka, dharka usoo gashateen waa isla dharkeedii, xaggee ka keenteen, sideeda kugu fudaatay?
Horta marka koowaad dharkan iyo waxyaabahan waxyaabaha lagu weerarsan waaya dadkuna weydiiyaan, laakiin dee rag waxaan nahay shaqo taga oo dee shaqo usoo diyaariyey oo TikTok u yimaaday. Markii dhisaynkii iyo qaabkii inaan raadino iyo backgroundkii weliba waxay ka mid tahay dee waxyaabaha aan usoo galnay inaan dadka uga farxino bulshaweynteena Soomaaliyeed. Marka dharka waxay noqonaysaa qofkii markaa soo helno dharkiisa inaan raadino. Marka waxyaabaha ugu badan ee caqabadu nagala timaado waxa weeye xagga dharka, waayo waa inaad suuqii aadaa raadisaa ama naqshadii harqaanla u tagtaa, naqshada ayuto dhahdaa. Marka caqabada ugu badan ee qabsadaa waxaa ka mid ah dharkaas. Laakiin alxamdulilah hadda Ilaahay uu noo fududeeyaa badanaaba waxyaaba dharka. Hadda Miswol oo kale keedi waa aragteen, Fartuun keedi waa aragteen, dad badanna waa aragteen. Dee dharkoodii isla meeshii waan soo dhignay oo macnaha qaab ka duwan lamaana imaan. Marka sidaasa backgroundka iyo dharka waa isku raadinaa.
Waa isku raadiyaa in oo islaadaan. Waayahay, ma jiraan wax dhibaatooyin ah, maadaama aad adiga afhayeenkii oo aad tahay guddoomiyihii kooxda Team Dhiiqo, waxyaaba aad la kulanteen oo ku saabsan dhibaatooyinka ka soo gaaray muuqaalada samaynaysaa?
Marka hore wallaahi hadda TikTok anagu wax badan ba kuma jirno, bil dhammaystirna xataa kuma jirna oo malaynaya. Waxaa ku jirnaa dhowr iyo 20 beri. Ilaa hadda caqabad la taaban karo oo naga hor timaaday ma garanayo. Bulshadana caqabad kalama kulanno, fiidiyoyadana caqabad kalama kulanno. Dadka Soomaaliyeed ah weliba soo jilna oo caanka ah oo dee baraha bulshada aadka looga yaqaano, haddii aan xataa waxyaabo kale ay naga tabanayaan jiraan, waa macnaha waa nala soo xiriiraan oo wax caqabada kalama kulanno.
Ma jiraan dad oo dadka wax ka samaysan la soo xiriirooda indhahoo kale muuqaalkan ka bixiya oo muuqaalada ka samaysan dhibsadoo kale?
May, weli taas maan arag. Dad badan oo waxaa jira aan soo sameynay oo intay nala soo hadleen dhahay xagaa kasii wada, nasii dhiirigeliyaan, laakiin weli maan arag qof intuu na soo wacay dhahay fideogeyga saan ka saara meeshan ama na dacweeyey, weli maan arkin. Laakiin dadku badanaa waxay badan yihiin dad calool furan, sida wasiirka arrimaha dibadda Saki bin Xaaji, Ayub Carlo iyo Xabul, waa dadka Shiine Coley sidoo kale, waa dadka keliya ee nala soo xiriiray oo yidhi xaggaas kasii wada shaqadiina oo nasii dhiirigeliyey. Aad baan ugu mahad celinaya.
Waayahay, dhinaca kale waxaan soo dhaweynayaa legendka kale, wuxuu markaasi ka mid yahay Team Dhiiqo. Soo dhawow.
Waan dhowahay walaalka Najiib. Magacayga saddexaad waa Sikriye Maxamed Xuseen. Caawa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulankan, tiimkayga dhan aan ku wada dhannahay.
Aad iyo aad. Ka war tiimka, maxaa u qaabilsanta adiga?
Aniga tiimka qaybta jilitaankana waa ku jiraa, kuwa fiidiyaasha kale comedygana waa kasoo muuqdaa badanaa.
Muuqaalada oo lagu xasuusto maxaa ka mid ah?
Hadda muuqaalka ugu dambeeyay Maxamed Akshay oo kale waan kasoo muuqday.
Aad iyo aad, jilinka Akshay.
Ah, jilinka Akshay.
Aad iyo aad.
Inkastoo aanan fiidiyoyo badan oo micnaha jilitaankaas aanan soo duubin, laakiin halkaa fiidiyo waa hadda laga hayaa. Fiidiyo kalena insha Allah waa iga sugeysay.
Kuwa kale wadada kusoo jira.
Kuwa kale wadada kusoo jira.
Waa tahay, waad u mahadsan tahay. Magaca Team Dhiiqo siduu ku baxay?
Magaca Team Dhiiqo horta wuxuu ku baxay maadaama horta maanta barta TikToka ummad badan ay isugu timi, waa halka ugu daawashada badan leh. Maadaama ay tahay halka ugu daawashada badan leh, badanka TikToka waxaa lagu joogo waa challenge. Maanta Soomaalidii 90% waxay u badan tahay inay heeso iska soo duuduubaan.
Oo dee ay challenge-gu ku yaryahay ama wax qof ay ka soo copy gareeyaan ama imika wax arrin qof ula yimi, barnaamij ula yimi, inay barnaamij iyaguna sameeyaan. Barnaamijka horta raggaygaasi waan u fikirnay oo waa tashanay. Waxaan ahay rag magaca iyo barnaamijkan wadno inay islahaadaan, aan dee aan la meel isku ekaadaan, oo barnaamijkan maanta dee barta baraha bulshada TikTok ku joogno iyo magacu inay islahaadaan. Team Dhiiqo markaa sidaasuu nagu baxay. Magacaasna insha Allah waxaa noo alifay oo magacaas aan isla wada qaadanay oo noo keenay guddoomiyahayga.
Aad iyo aad waad wada qaatay. Markaa hadda waxaad ku jirtaan wax markaasi ilaa iyo ku dhowaad bil camal ah. Ka waran saameynta baraha bulshadaad ku yeelateen?
Wallaahi saameynta dee wax dee aan annaga dee saameynta la qarin karo ma ahan, waayo maanta waa laga warhayaa saameynta intaa u leeg ee aan baraha bulshada ku yeelanay. Waxaan ku jirnaa waa siduu guddoomiyuhu idii sheegay wax 20 iyo dhowr beri ah. Waanad aragtaan saameynta badan ee aan yeelanay in muddadii yareed ee TikTok aan soo galay iyo sida aadka u badan ee dadku noo hadalhayaan iyo ragga lijamada. Halkan horta waxaa ka salaamayaa wasiirka Saki bin Xaaji. Dee wallaahi dee abaalkaaga wasiir ma gudi karnaan ku leenahay. Waa ninka keliya maanta dee na soo gacan qabtay, maasha Allah, ee na dhiirigeliyey. Dee maantana waxaa ku soconaa waa dhiirigelin dhankiisa nooga timi.
Aad iyo aad wasiirka aad baan u salaameynaa, Zaki bin Xaaji Legend, aad baan ku salaameynaa. Dabcan muuqaalkan uu kusoo gaari doonaa. Team Dhiiqana aaday ku aaminsan yihiin maadaama barnaamijkoodii, abaabulkoodii, iskudubaridkoodii gacan weynaad ka geysatay. Ka waran dhinaca marka la fiiriyo muuqaalada, ninka ugu badan ee jilinka sameeyaa tahay, rafaadka aad ka maraysid ka waran marka wax jilaysid? Ma xasuustaa muuqaalkii sidoo kale ee kugu saameynta badnaa?
Haa, muuqaalkii ugu saameynta badnaa waan xasuustaa. Wuxuu ahaa muuqaalkii Miss World.
Aad iyo aad.
Siday dadku maanta muuqaalkaas uu u gaadhay Soomaali Maxamed oo dhan oo meel kasta, page kasta uu ka soo muuqday muuqaalkaas, sidaas ayuu ana saameyn caqabad camal igu imaaday. Oo haddii horta caqabada koowaad, midda koowaad oo ah waa hadday dhar ahaato, Miss World dee waa muuqaalkii ugu qosolka badnaa Soomaali ku qosliyo ahaa. Muuqaalkii koowaad ee annagoo aan TikTok intaas aan ku gaarno ayuu ahaa. Marka muuqaalkaas dee
Marka muuqaalkaas aad duuweyseen, followgiina meequu maraya?
Wuxuu marayay 4000. 4000 oo follow marayay.
One day ama 2 day camal meeqaa follow aad ku gaarteen?
Habeenkii 2 saac ayaan videogaa soo gelinay. Duhuradii, salaadii duhur markii la aadimiyey, 1 million buu joogay oo views ayuu joogay.
Aad iyo aad. Followgana meeqaa gaartay markaas?
Followdana waxaan gaarnay 10,000 aan gaarnay, 10,000 aan kor isu dhaafinay. Adi ilaa habeennimadii 35,000 aan joognay.
35,000 hore ka xirtay.
Haa.
Aad iyo aad. Miss World, maadaama falcelintii ugu saameynta badan ka bixisay, weli Miss World kula soo xiriirtay arrintaas naftarkeeda iyada ii sheeg, makala hadashay in ay oo aad marka aad ku dulmanayso, maadaama iyada xilligaasi ahayd qof la soo celiyey?
May, Miss Worldna lama soo hadlin, laakiin barnaamijyo kaloo ka dambeeyey oo ahaa inaan barnaamijkan aan wadno koobiga ah, dadka caanka copy garayno, way nala soo wada hadleen raggii. Nin kasta wuu nala soo hadlay oo saa guddoomiyadii sheegay, waana la dhiirigeliyey, laakiin Miss World weli ma hayno iyada.
Aad iyo aad. Waayahay. Dabcan muuqaalkaas marka laga soo tago, muuqaal kale ka samaysaa malaynaya.
Haa, part two buu ahaa. Oo part two buu ahaayo, video wuxuu ahaa part two oo aan ka sameynay. Marka waxaan leenahay Miss World haddii caawa na aragto, halkan naga arkiso, hal naga raali ahow.
Miss World lama kala xanaaqaan waaye. Tiimkan waa tiim isheeg, maxaa la yidhahdaa, isheeg u samaysan tiim Dhiiqaan lahaa. Keliya waxay sameeyaan waa jilin, laakiin jilinkaaga wuxuu noqday midkii ay ku bulaaleen noqday soomaan, laakiin waa abaal ugu haynaysa maadaama jilinka uu yahay kii ugu horeeyey, haddana aad ku bulaasheen.
Haa, waan ugu haynaa, waan ugu haynaa, abaalaa ugu haynaa dhammaanteed.
Aad iyo aad waa tahay. Dabcan tiim Dhiiqa marka la dhaho, waxyaabo badan iyo waxyaabo badan idin qorsheysan ma ku jiraan? Muuqaalada kale ee soo socda mas-uuliyiin ma ku jiraan? Culammadii ma ku jirtaa? Ee dhinaca dadka kale caana fanaaniin ma soo gali karaan?
Haa, maadaama aan barnaamijkan uu yahay barnaamij dee aan cid horta laga tegin, cid la dhaafaya ma jirto. Adigoo Najiiba waxaan is leenahay caawa xataa inaad insha Allah aad ka soo muuqan rabto halkaa. Marka barnaamijkan cid la dhaafaya ma jirto.
Siyaasiyiintoo kale gabar ma laga yaaba inay soo galaan?
Haa, waa ku jiraan, siyaasiyiinaa ku jira, culumaa ku jirta. Marka waxaan leeyahay dee barnaamijka ha loo wada samro, qof kasta waa meerta way maraysaa qof kasta.
Aad iyo aad. Marka waa lama kala xanaaqaan. Hadda muuqaalkii Shiine Culay oo kale qaabkaad u keentay wuxuu ahaa mid markaas cajiiba.
Haa, maadaama horta ani haddaan iska hadlo aan ahay nin caata ah, Shiino Culeyna aan lugihiisa nin keliya aan isleeyahay Soomaali haddii la eego soo bareejin kara oo aniga yahay. Sidaas ayuu muuqaalkaasi u ahaa kii Shiino Culey ah si saxa loo keeno.
Si fiican. Shiine Culay fariinta u diraysa muxuu yahay baaqan? Dabcan muuqaalkan wuu daawa doonaa ee Team Dhiiqo.
Shiino Culey Abti, dee waxaa ku leenahay dee waa dhiirigelintiina waa kaa haysanaa marka.
Commentiga uu soo qoray.
Haa, dhiirigelintiina waa kaa haysanaa abti, waxaan ku leenahay hore u soco.
Aad iyo aad. Waa tahay, marka la fiiriyo dhinaca falcelinta muuqaalkii ugu horeeyay ee Miss World oo ahaa midkii idinku saameynta badnaa ee gelgelay, ka waran muusigadiisa xitaa markaad meelo ka maqashid oo kale, maxaa dareentaa?
Wallaahi horta annaga wax saa u sii weyna lama ah.
Dabcan ma moodaa inay caan noqoto muusigadaas?
Muusigada wuxuu ahaa qosol iyo heesta. Horta heesta waa meesha ka maqalo imika, dee waa ogtahay dee saameynta intaa laga samaysay, waana waa horumar, horumarkaa ka mid ah, horumar tiimka ka mid ah, waad ku farxaysaa.
Aad iyo aad. Dabcan muuqaaladaas sameys waxaa ku jira Xasatoob oo kale, dharkiisana waa keentay, sidee kugu fudaatay?
Horta annaga dad badan waxaa jira oo muuqaaladooda, horta inta u badan muuqaalada annaga dharka waxaa u keenaa si saxa. Xasatoob horta inkastoo annagu wixii jeebkayga aan kasoo bixino, dharka suuqa kasoo gadano, marka fideoga markaan keenno waxaa dib haddana aan u galnaa inaan haddana dharkii keenno, sida saxa u keenno. Marka Xasatoob dee dharkiisa waxaa leeyahay dee dhar kaloo ka adkaa oo culays ahaa ayaan helaynay, marka dharkiisu easy bay ahaayeen isaga.
Kiis easy waaba shaatigii iyo wuxuu watay dharkii.
Shaati iyo surwaal caadi iska watay iyo kaba yaro iska caadiya.
Waana socodkiina waa keentay.
Haa, socodkiina waa keenay.
Aad iyo aad. Ya hadda ninkaa waa fadhiyaa, laakiin waxa muuqaalada dabcan waa wada arkaysaan. Horena Team Dhiiq waad usoo aragteen. Qofkii follow uusan u ahayn, hadda follow dheh Team Dhiiqo ee TikTokaasi. Dabcan waxaa soo socda dad badan oo caana, siyaasiyiin, fanaaniin, tiktokers, dhinaca maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, culammadii xitaa waxaa la shiiqay xitaa qaara waxaa la sidooda loo keeni doonaa. Alfanaan Socdaal oo kale waa samaysay, macmuustiina waa wadatay. Dabcan madaxiina qaabkii waa leedahay. Madaxaas horta ma isaga dartiisa u jaratay si aad muuqaalka u samaysid?
Madaxaas horta isaga muuqaalo ka horeeyay ayaa u jartay, sida muuqaalkii Dhifiq, ninkii Dhifiq ah muuqaalka ka sameynay, sidaa awgii isaga awgiga madaxa u jartay. Marka nin meel u muuqato meel ka madow waa la dhahay, marka madaxa saasaa u jartay.
Marka hadda madaxii markaa Dhifiq markaa u jartay kadib, waxaad haddana waxaad tiri bal Socdaal ha u ekaatay kusii wata.
Haa, Socdaal, sidii Socdaal ugu sii ekaaday. Marka rag badanoo madax saa ugu jiran yahayna dee waa soo socdaanaa leeyahay, hala wada sugo.
Aad iyo aad.
Iyadaa halkeeda mid mid idinku imaanaysa.
Rag badan, rag badan, muuqaalo badan hadda soo wadaan. Raggii madaxa dhan wada leh wuxuu taagan yahay muuqaalo noocaasaa soo socdaa oo Team Dhiiqa markaasi ay ugu talagaleen in markaa ay soo sameeyaan. Dabcan tiimka dad baa u mala jiray oo xitaa anigaan ku jiro inay dadkan Somaliland ama gobollada kale inay markaasi oo joogaan, laakiin ma ahan. Muqdisho lee laisla joogay, laba gadiileen kala joognay. Wax waaye tartiib le meelahaas muuqaalada ay kasoo turi jireen, ayadoo xitaa kommentida xitaa waa yaraan dad ka saa xitaa dadkan Xamar lama joogtay, intaasna Xamar lama joogteen adig.
Wallaahi haa, anagoo barnaamijka intaan bil iyo waxbaan ku jirnaa barnaamijka TikTok.
Ka hor maxaa idiin haystay?
Ka hor waxaa naga haystay waxbarasho, waxbarashaa naga haystay. Ardayda waxaa nahay sanadkan Soomaaliya form fouradii dhaweyd baxay, natiijada ayaantii dhaweyd usoo baxday, ardaydaasaan ka mid ahayn. Marka waxbarashaa naga haysatay. Kadib insha Allah markii waxbarashadii waxa iyagii naga soo dhammaatay ayaan barnaamijkan la soo galay dardarka leh. Maasha Allah, maantana meel fiicanaan ka joognaa, sida ugu dhaqsiyaa xawaaraha ku socono oo nala ka warhaya, saamaynta intaa leegan geysan oo nala ka warhaya. Meeshaas iyo meesha meel ka sii sarreysa ayaa insha Allah rajeynayna annagoo isku duuban.
Ha, aad iyo aad. Waayahay, guulaan idin rajeynaya maadaama tiimka hadda ay iskuulka form fourka ay ahayn dadkii markaas hadda ugu dambeeyey ee dugsi sare ka qalin jabay, gaaraana waa dadkii baasay. Waan ugu hambalyaynayna guushii markaasi gaareen, iyadoo markaas heer jaamacadeedna markaasi aan u sii rajaynayno guul in sidoo kale ay kasii gaaraan. Team Dhiiqa dee waxyaabo badan ay soo wadaan, wareysigoodana intaan uu kasii xusa badnaan doonaa insha Allah. Kulamo kalaan wareysiyo kale aan samayn doonaa oo dabcan halkan kuma kale ekaan doonno. Team Dhiiqa haddii follow uusan ku ahayn, hadda follow soo dheh. Wax badanaad ka faa'iidi doontaa, wax badan arki doontaa. Hore baad u aragtay wejiyadooda dabcan, waana rag markaasi talent leh dhinaca jiliinka, acting waxay yaqaanaan qofkii oo sidiisa ay markaasi ay sameeyaan. Waayahay, muuqaalada kalena ay soo wadaanna waa muuqaalo dabcan qosol badan oo hadda markaa u samaysan, oo anigoo markaa arkay aan la qoslay. Idinkana dabcan aad arki doontaa marka ay soo fasaxaan muuqaaladaasi qaabka xiisaha iyo xamaasadda markaasi ay u leeyihiin. Tiimka waan u mahad celinaynaa. Dadka kale muuqaalada laga sameynaya waxaan leenahay Lama kala xanaaqaan. Tiimkan waxay ka wataan keliya waa iska kaftan iyo qaraaxiisi caadiya, ma ahan ujeedkoodana qof iyo dulmiya ma ahan. Keliya waa iska un jilin, qofka inay jilin ay markaasi ka sameeyaan, qofkan socodkiisii, qofkan qaabkiisii, laakiin ma ahan qofka markaas in personal attack inay ku sameynayaan. Sidaa daraaddeed marka haddii lacalla muuqaal lagaa soo sameeya adiga waana daawanaysid, xumaan ha u arkin. Waxaad u aragtaa inay iska yihiin dad entertainment ahaan oo markaa madadaala. Maxaa yeelay muuqaalkan ay sameynayaan waxay markaasi gelinayaan juhdi badan, lacagay gelinayaan, qarashay gelinayaan in dharkaas aad wadatid jiliinkiisa ku sameeyaan, kharashay bixinayaan dharkaas ay usoo gataan midabkaasi adiga aad wadatid. Marka waad dareemi kartaan, waa dhalinyaro isku dagtay. Ay ii sheegeen in lacagay isku dardaraan kadibna ay ku soo gataan. Ma ahan dad shaqeeya, laakiin waxay sameeyaan waxyaabo yarna isku daraan, laakiin dharka markaas loogu baahan yahay shaqada ay ku qabanayaan inay sameeyaan. TikTok dabcan dadkan hadda lacag kama sameeya ayaga. TikTokna waa taqaanin, live keliya lacag lagu sameeyaa. Xamar qof jooga ama Soomaaliya qof jooga, boostiyada ama viewska caadiga lacag laguma bixiyo oo qofka daawashadiisa. Sidaa daraaddeed marka dhalinyarada keep going mooye, wax kale yaan la dhihin, waana lama kala xanaaqaa muuqaalada ay sameynayaan. Halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Team Dhiiqa, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin maanta iyo sidoo kale qaabka markaasi aad u aqbasheen inaad halkan idigu imaataan, idigu soo booqataan, iyo qaabka wareysiga quruxda badan aad u bixiseen. Kaamiradu wuxuu ahaa Baa Xasan. Nabadgelyo.